Raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waan halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo, oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taasayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana waxaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen ha inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen ha inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, caruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samir imaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.